Maanta waxaan halkan oo Golaha Aqalka Sare, xafiiska Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aan ugu yeernay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka, oo runtiina siiyey warbixin aada u mug weyn oo dhinacyo badan taabanaysay oo ku saabsan xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee ka howlgasha magaalada oo hoos tagta hay-adda, iyo dhammaan warbixinada ku saabsan arrintii fatahaadaha waxay ka qabteen, tirakoobka dadkii ku waxyeeloobay, qaabka ay uga hortagaan marka ay gurmadka markay diyaarinayaan, qaabka ay uga hortagaan iyo ka dabatag. Sidoo kale waxaa kaloo xitaa ay nooga warameen ilaa iyo hadda qaabka ay ugu gurmadeen dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen fatahaadaha. Shaqo runtii aada u mug weyn oo waxqabad muhiima oo muuqda oo runtii shacabka Soomaaliyeedna u baahan yihiin, iyo in caqabadaha hortaagan hay-adda oo ay ka mid tahay gargaarka marka la gaarsiinayo gobolada u baahan logistic inay helaan ay ku gaarsiiyaan deegaanada aan Muqdisho ahayn, oo runtii caqabada ugu weyn ee hay-adda haysata ay tahay qaabka logisticadaas loo gaarsiin lahaa ama raashinkaas loo gaarsiin lahaa deegaanada dhibaatada ku habsadeen, oo loo sameyn lahaa budget ku filan qaabka ay u gaarsiinayaan. Runtii waxay ahayd warbixin aada iyo aada u muhiim ah. Waxaana ku ballanna, hadduu Alla idmo, in intaan wixii ka dambeeyo ay hay-addu ay ballaariso howlaheeda, dowladduna ay u hesho budget loogu talagalay logisticada hay-adda ay ku gaarsiineyso deeqaha kala duwan ay gaarsiineyso deegaanada. Waa mahadsantiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.